Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Fanka iyo Suugaanta. Barnaamijka Fanka iyo Suugaanta, daawadayaal, waxaa noogu marti ah Maxamed Cabdi Wabax oo ka mid ah hal abuurka reer Somaliland. Maxamed Cabdi Wabax waa nin hal abuur ah, in gabiyaa ah, sugaanyahan ah oo ka tirsan waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed waxaanu jecelnahay bal hadda sugaan uu leeyahay oo u badan dhanka in nabadda Somaliland, qabyaaladda, dhammaanba arrimahaasi xagga nabadda iyo in ku saabsan in uu barnaamijka inoogu soo bandhigo. Marka hore soo dhawow, Maxamed Cabdi Wabax.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Mubaarak Cabdi Yuusuf, suxufi sare, abwaan sare, suxufi iyo abwaan iyo intaba adigaa isku fuuqsaday.
Muddooyinkanba, Maxamed, waxaanu ku jirnay nabadda iyo taageeradeeda iyo soo dhaweynteeda. Saakaadna adiga dee go-ashaalkaa soo hawaday wadaydi in anna erey baan ka odhanaya. Bal marka hore intaynaan tixda kugu bilaabin, in nabadda Somaliland halkay maanta marayso iyo arrimaha nabadeynta ee madaxweynaha Somaliland dhowaan uu tegay gobolada bariga, in gaar ahaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo aadna gobolkaagii ah, in aragtidaada.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka ugu horeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo aan isagu anigu isaga oo doorashada ku jira oo aan xilka iman baan waxaan ku yidhi intaan gacanta soo qabsaday, saxansaxadii roobkii iyo cirkuna sagalkii soo daa, saadaashu adigay wadaa sanada maanta, Cirow soo deg, Somaliland waa ku sugaysaa. Aada iyo aad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Maxamed Aw Cali, golayaasha wasiirada, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, wasaaradeyda gaar ahaan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, hadday tahay wariyayaal, hadday tahay rag iyo dumarba, hadday tahay farsamo yaqaanin, hadday tahay fanaaniin, hadday tahay gabyaa iyo heel abuur, dhammaantood aada iyo aad baan u salaamayaa. Mubaaragow, nabaddu waa nolosha bini aadamka. Bini aadamku haddaanay nolol hays, haddaanay nabad haysan, noloshoodu ma jirto.
Waay, nolol ma haystaan.
Nolol ma haystaan. Sidaa awgeed madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxaan odhan karaa oo aan odhan karaa anigoo aan islahayn TV-ga ha kaa daawado ama ha kaa maqlo, inuu yahay aabbihii nabadda. Aabbihii nabadda. Waxaa taa daliilu ah sida 9 bilood isagoo jooga oo dhibaato iyo dagaal iyo cufi iyo dhibaato iyo qabyaalad la kowsaday, sida uu ugu dhabar adeygay, sida uu u doonay gobolkii Sanaag oo dadkiisii kala qaxeen oo magaaladiisii, magaalo madaxdiisii Ceerigaabo lagu kala qaxay oo dhul iyo maxaanku yidhahda deegaano laysku laayey, sida uu ugu dhabar adeygay, sida uu ugu dhabar adeygay hawshii maxaanku yidhaahday ka dhacday galbeedka Somaliland ee dhinaca Etoobiya, sida uu ugu dhabar adeygay dhibaato kasta uu soo wajahda Cabdiraxmaan, waxaan odhan karaa waa aabbaha nabadda. Anigoo dhammaanba madaxda Jamhuuriyadda Somaliland inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolla aan leeyahay Ilaahay cisi iyo sharafa siiyo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi maadaama uu maanta xilka hayo, runtii waa aabbaha nabadda. Haddaan usoo noqdo gobolkaygii gobolkii aan u dhashay, anigu magaalada Hargeysaan ku dhashay, laakiin reer Ceerigaabana indhaha maalintan beelo Ceerigaabaa joog.
Sanaag,
Hooyaday Ceerigaabay ku aasantay. Waxaan ahay ehel Ceerigaabo, ukuntaydi baa taalla Ceerigaabo. Waxaan qalbi tiiraanyale oo murugale habeen walba la seexan jiray intii Ceerigaabo lagu kala maqnaa, intii Ceerigaabo dhibku ka jiray. Habeen ay calooshayda iyo qalbigaygu ay tiiraanya la-aan seexdeen ma jirto. Walidaalika baan habeenada qaarkood 12-ka telefoonna ku gaari jiray, see xaggee wax ka jiraan, sidee waxu jiraan, xaggee wax ka dhacayaan, xaggee may garat.
Marka runtii aad iyo aad bay ii taabanaysaa nabaddaas maanta Ceerigaabo. Ilaahay ha ka jasaasiiyo aabbihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, suldaankii guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxbaan dadka u sheegayaa, rabaa halkan uga sheego: Suldaan Siciid Suldaan Maxamuud, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud, Suldaan Cali Shire, Suldaan Cawl, Suldaan Maxamuud, 25, 28 isim buu tirsadaa. Waa isagaa ugu da-weyn xagga dadka. Waxaan filayaa dadkan qabaa'ilka, marka Soomaalidu dee qabaa'il qabaa'il iyo reerreer iyo watan Isaaq iyo Daarood iyo wax laysu la sheeg sheego, Hawiye iyo Daaroodka reerka la yidhaahdo, saldanadii ugu horreysay Geri bay ahayd, tii labaadna annagay ahayd. Xataa qoladan Puntland oo Majeerteen iyo annagaa ka boqortooyada, annagaa ka saldanada horreynay. Sidaa awgeed Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Suldaan Cali Shire waxa weeyaan waa aabbaha, waa abtirsiimada saldanadda Somaliland. Marka Somaliland laga hadlayo ya waa saldanadda Somaliland. Ugaaska garaadka Dhulbahantaa ku xiga, waxaa ku xiga suldaanka Isaaq, may garat? Sidaasay saldanadda Somaliland ya ay usoo taxnayd. Gobonimada jamhuuriyad, maxaan ku rahdaa, dowlad 1960kii markii calanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu hor qaadatay dadka af Soomaaliga ku hadla, markii Talyaaniga iyo Ingiriisku ay Somaliland iyo South Soomaaliya, Talyaaniga iyo Ingiriisku ay xuduudaha kala samaysanayeen, taariikhdu waa birta Garowe buu dul taallaa. Wuxuu ahaa Suldaan Maxamuud Cali Shire ahaa ninkii halkaa birta dhigay. May garat? Iyo suldaankii Isaaq iyo suldaan iyo garaadkii Dhulbaantay. Waxa weeyaan saldanadda marka waan ku dheeraaday, saldanadda Warsangeli ama gobol Sanaag, bariga Sanaag, waa saldanad facdheer.
Taariikhiya.
Runtii aad iyo aad baan suldaanka ugu bogaadinayaa. Waxaan kaloo aada u bogaadinaya oo aan aada u bogaadinaya oo aanan ammaanaanan koobi karan u diraya Ugaas Rashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Waa la mid Suldaan Siciid. Waa saldanad dheer, inkastaanu halkaa tiradaa gaadhin baan filaya, laakiin waa saldanad dheer. Ugaas Rashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ammaanaha iyo mahadnaqa uu madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi mutaystay bay ka mid tahay Ugaas Rashiid, isagoo dalka ka maqan, isagoo dalka xukuumadaheena hore ay malaha dee laysjiiray oo ka maqan, inuu dib u soo celiyo suldaan fac dheer. Aad iyo aad buu taana ugu mahadsan yahay. Gogosha Ceerigaabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha guurtida iyo baarlamaanka, salaadiintii, odayaashii, ergadaydii, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaana rajaynayaa oo Ilaahay ka baryayaa inta maqanna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu yidhi: "Naalaye Axmed, Ceerigaabo waa sugaysa, anna waa sugaya, Somalilandna waa sugaysa." Dadka walaalaha ah gobol Sanaag wada deganaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay isu soo dhammaadaan, iyagana rajo weyn baanu ku qabnaa. Marka sidaa awgeed aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, aad iyo aad baan u bogaadinayaa, aad iyo aad baan u taaniyadeynayaa qaranka jamhuuriyad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, salaadiinta iyo waxgaradkii dhammaantood ka shaqeeyey nabadda.
Waay, taasi waa tiraabtiya tixdii bay noo hadhay nabadda aad ku xoojinaysay.
Aniyahu nabaddu dee nabadda gabaygeedu wax la koobi karo ma aha. Hadalkana waa ku dheeraanay. Marka nabadda runtii gabay la yidhaahdo Geyi Nabada baan tiriyey. Marka insha Allah bal inta aan ka soo qaban karo baan ka soo qabanaya. Waxaan idhi: geyi nabaditaal baad hurdiye raaxa gamaada.
Raaxa gamaada.
Geyi nabaditaal, geyi nabaditaal baar hurdada raaxa gamaada.
Raaxa gamaada.
Isagaad gobaadoo dhashiyo goray ku maasha.
Ku maashaa.
Isagaa gayaan laga helaa loo ardaa galo.
Loo ardaa galo.
Adoon guuto ku ilaalisiyo gaadh ku daba joogin.
Gaadh ku daba joogin.
Isagaad gudoodiga habeen guura socotaa.
Guura socotaa.
Isaguu ninkii garanayaa godobka dhowra.
Godob ka dhowra.
Gallad iyo wanaag lagama helo guri colaadeed.
Guri colaadeed.
Anagayga Somaliland gaar u kala saarin.
Gaar u kala saarin.
Bari iyo galbeed iyo anoon geed u kala yeelin.
Geed u kala eegin.
Gacal iyo xigaal wada dhashiyo gumaro weeyaan.
Gumaro weeyaan.
Gumarada waxaa la yidhaahdaa dad waa af Soomaaliga marka gumaro waxaa la yidhahdaa biyo dadka dee gunta hoosaa la gumaro waxaa la yidhahdaa, waa gumaro, waxa weeye waa dadka isku tiirsan, gumaro wada dhashay weeye. Gacal iyo xigaal wada dhashiyo gumaro weeyaan. Anuu bariga iyo galbeedkaba anoon geed u kala yeelin, gacal iyo xigaal wada dhashiyo gumaro weeyaan.
Gumaro.
Gabaygaasi miya waa dheer yahay, inta badan ma hadda ma wada xasuusto.
Laakiin waa intii kugu soo dhacday.
Laakiin hadda waa intii igu soo dhacday, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah isagoo dhammaystiran inaan tiriibka dambe marka madaxweynuhu tago Ceerigaabo inaan tago insha Allah, TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysana insha Allah waan u duubaya.
Bal insha Allah waxaad noogu bedeli doontaa halkiisii in gabaygii ta'da ahaa ee Somaliland, taariikhda Somaliland miyuu ahaa?
Niyahow, horta gabaygii gabayga waxaan tiriyey de waqtiyadii ID mayda Ayaan tiriyey.
ayaa tirisay.
Waa gabaygii igu maaragtay laxajeclada badnaa. Isagii laba gabay weeyaano, isagii gabay la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa Go'aan Shacab.
Go'aan Shacab.
Ha, isagiyo Go'aan Shacab. Labadaa gabay waa labada gabay oo aan runtii ID mayadan ka tirin jiray. Marka gabaygan waktigii Allah u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Ayaan gabaygan ID mayadii ugu dambeeyey oo madaxweynuhu intaanu isaguna Allah u naxariista aanu xanuunsan bahayd, waa gabaygii igu maaragtay farxadda badnaa buu ahaa.
ayaad curisay.
Xataa xagga madaxtooyada marka la eego. Runtii gabayga waxaa la yidhahdaa Taariikhda Somaliland.
Taariikhda Somaliland.
Runtii magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, Allah u naxariiste, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuu ku xusan yahay. Gabaygaa waxaa la yidhahdaa Taariikhda Somaliland. Wuxuu leeyahay gabaygani: ilaa 10 jirkaygiiyo intaan toos u hana qaaday.
Toos u hana qaaday.
Ilaa 10 jirkaygii iyo intaan toos u hana qaaday, tafsiirkeeda suugaantu waa igu tallaala.
iyo Tallaalna.
Hadba waxaan tirshaa maalintaan tooga leeyahay.
Tooga leeyahay.
Caawana tibaaxdaan hayiyo tixiyo geeraarku siday noogu taalmaydu baan dunida taabsiine, siday noogu taalmaydu baan dunida taabsiine, telefishinada duubayow tabiya weedhayda, odayaal tukubadii sitiyo hooyo tamar gaaban, dhallinyaro tankeed buuxsantoo toos u hana qaaday, madaxdiiyo tijaartii dalkoo tumaya jaandheerta, bulshada istahniyadaynaysoo tamashla ciidaysa, tumashiya cayaar maaha iyo toobad seegnimoe, siday noogu taalmaydu baan dunida taabsiine, telefishinada duubayow tabiya weedhayda. Tufku Khayre ereygiisu waa taabagelayaa, tuhun iyo intii cudur hayootooda liqi weyday, gabaygan Tahliil uga dhigiyo toontii daawada. Waa tabaarak hadafkeennu iyo weliba towfiiq, ninkastoo u turi waayey bay tani u baaqdaaye, siday noogu taalmaydu baan dunida taabsiine, telefishinada duubayow tabiya weedhayda. Afartaa wax layskama tirsheeta iyo wowgeeddhe, tixdii Aadan Taraboo kaliyo tirintii Gaaxmaaldhe, tooyashadu ma fiicniyo cidaad eray ka tuugtaaye, tii hibada lay siiyey baa taalla feerahae, tusaalihii abwaaniinta iyo taan lahaan jiraydhe. War taariikhda Somaliland taxane weeyaan, tilmaan iyo xuduud bay lahayd tiilay weligeed, tuhun kuma jirto caalamkuna wou tixgeliyaa. Haddaan shalay la tooraynay oo tukhuntukhaynaynay, laga toobadkeeyo shacbigu toodii aamine, taraaggii ku celin mayno iyo tii la soo maray, maalintay tasawdiya xilligan kala tilmaan roon. Nimankii tusmadan muuqatiyo toobiyahan jeexay, tuuriyo markii ina Cigaal iilka lagu taabay oo ay tii Ilaahay u timi waa la tegayaaye, toolmoonayaashii toolmoonihii Daahiroo talada loo dhiibay, Rabbigay ha tabantaabiye tiirshe qarankii, ilaa tudciyadii Saylac iyo tan iyo Ceelaayo, Tog Wajaale, Teer iyo Carmale, taaggii Xodayaale. Waxaan filayaa dhulkan aan tirinayo inta badan shacabka reer Hargeysa ma garanayaan.
Waa bariga Somaliland.
Waa bariga iyo waqooyiga hawdkama waayeen. Ilaa Ilaa tudciyadii Saylac iyo tan iyo Ceelaayo, Saylac baan ka soo bilaabay iyo Ceelaayo waa xagga xeebta.
Galbeed.
Ilaa tudciyadii Saylac iyo tan iyo Ceelaayo, Tog Wajaale, Teer iyo Carmale. Carmale waa Ceergaabo dusheeda. Tog Wajaale, Teer iyo Carmale, Taaggi Xodayaale. Xodayaalena waa xagga Nugaasha. Tog Wajaale, Teer iyo Carmale, Taaggi Xodayaale, Taleex iyo Xargaga iyo ilaa Turugii Buuhoodle. Intaa dadku waa garanaya. Tubtay haysay Somaliland taaka kama leexan, tafaraaruq baa lala rabay, turunturoon weyde ya.
Waay, turunturoon weyde.
Taleex iyo Xargaga iyo ilaa Turugii Buuhoodle, tubtay haysay Somaliland taaka kama leexan, tafaraaruq baa lala rabay, turunturoon weyde.
Turunturoon.
Afartaa wax layskama tirshee, ta iyo wowgeeddhe, tixdii Aadan Tarabo kaliyo tirintii Gaaxmaaldhe, tooyashadu ma ficniyo cidaad yaray ka tuugtahay, tii hibada lay siiyey baa taalla feeraha, tusaalihii abwaalinta iyo taan lahaan jiraydhe. Todobda-ay tigaad iyo naqbay toludinaaxdaa, todobda-ay tigaad iyo naqbay tuludinaaxdaa, aniguna tixdaan geljirow tamar ku yeeshaa. Madaxdii tayale uumiyuhu waa tamadiyaaye, Axmed toonkii lagu doortay waa taaladii guray, isagoon tareesiyo kursiga toorey lagu keenin, oo tii Mundeeliya higsada tabihii reer Gaandi, oo taashkii nabadeed situu taliyey gooroon. Turki iyo tan iyo Washington hadaladuu teedshay, go-aankuu turjumay iyo siduu tuugsiga u diiday, baarlamaan dastuurkii hay iyo guurti lagu taabo, tayiisada haldoorka iyo sharcigu taabaqaad noqoy. Tallaabooyinkaa muuqda iyo tacab intaa gaadhnay, tiro laguma soo koobo iyo tix iyo geeraare. Waa taa qabiil laga tegiyo tol iyo reerreer, waa taa turxaanliyo xisbiya loo tartamaya, isku tiirsanaan iyo midnimaa lagu tanaadaaye. Hadday dunidu taageeradiiyo tay saraha diido, hadday dunidu taageeradiiyo tay saraha diido, Taiwan inaanaan ka dhicin taaha la ogaado. Xaq la tiray, dhafoor taabasho iyo tabashadii koonfur, tacadigii kasoo doognay iyo towradii Xamar, tani way israacdayo inay dib u tabaalowdo, timo sacab ku yaal weeye iyo to aan la eegeyn. Waxbase gabaygu yuu ila tarmina, waxaan ku soo tuushay mar haddaan Tayeeglow ka nimi, taarna laga raystay, tabcadiiyo gudeedii haddii maanta laga toosay, tegi mayno Shalambood intaan tuuro calankeenna. Towxiidka waxaa loogu qoray tuugguyuu xadile, ha tis qaado, ha tis qaado Somaliland 10,000 oo goor.
Hatis qaada Somaliland.
10,000 oo goor.
Aamiin, Allah ha aqbalo.
Waxaan rabaa inaan intaan ka xasuusto isagana inaan kugu yar xajiyo gabay la yidhahdo Go-aan Shacab.
Go-aan shacab, waayahay.
Waxaan idhi guntin guntin iyo tixraac iyo hadduu gabay higaad beelay, guntin iyo tixraac iyo markuu gabay higaad beelay, guntin iyo tixraac iyo markuu gabay higaad beelay, gurdan raacu goortuu hamiyey baan ka gaabsaday. Inkastuu gardaadkiiyo fadhiyo laabta gudaheeda, gabay uma hiloobeen haddaan meydu soo geline. Sanad gabay uma hiloobeen haddaan meydu soo geline, weligayba wuu gaaxin jiray goob munaasibahe, sanad guuradii gobanimaan soo gelbinayaaye, gamuutiya gadii Faarax Nuuraan u gacalmayso. Galoof maaha aadanuhu iyo gaano soo fulay, gugii tagaba taariikhda way kala gorfeeyaan. War Somaliland kama gedmana galab hallowdaha. Inkastoo la gaagixiyey oo goolkii dhiciso, Afrikoo gubaysi iyo ciil geydh la ladi weyday, Afrikoo la kala goostay oo gabalba meel raacay, Afrikoo galbeed iyo nin fogi gudhiyey naaskeeda, Afrikoo galbeed iyo nin fogi gudhiyey naaskeeda, ka gelgilatay Somaliland inay gumowdaaye. Inkastoo la gaagixiyey oo goolkii dhicisoobay, gadarmeyda waa tii xornimo loogu gaardiyey. Guulaamadii Tima Cadiyo godolkii maaxdiisa, calankuu gardaadshiyo siduu ugu dulgeeraaray, gurxankii fanaaniinta iyo qiirogelintoodii, guubaabadii iyo heesihii galaygu dhiilooday, alla lehe ninkii garanayaa gocashadeedu. Waxse curadka loo gowracaa, waxse curadka loo gowracaa geela baarka leh. U gutiriya caligii lahaa guushu waa ugube, laayaa garaad iyo sidii gacanta loo saydhay, goldalooladii laga dhaxliya eexdii ina gaadhay, gowsihii iyo xaaskay gashiyo gudurigii faantay, iyadana ninkii garanayaa gocashadeeduy. Marse haddaan ganaaniya ka nimi webigii guudkiisa, marse haddaan ganaaniya ka nimi webigii guudkiisa, gallad weeye eebbee hadday goray irmaanaatay oo dowladnimo gaamurtiyo guurtii talinayso, gudcur gudcur iyo.
Iyo caddaba weys xigaan labada goorood. Guban iyo abaar waxa bedela geeda dheeraha eh, geesaha in laga joogsado gamashi loo diido, gocor iyo bakhayl iyo inaan guraygu haaneedin, guclo orod inaan loogu noqon waa go'aan shacab.
Waa go'aan shacab.
Gosha Saylac, Geeldoora iyo gacankii Ceelaayo, goobihii Darwiishka iyo Taleex, Gorofley baasheeda, gorayaalihii hawdka iyo gudihii Buuhoodle, geyigaa bulshada joogta oo guulla ku abuuray gobonimada Somaliland way gudboon tahay. Garaad iyo suldaan iyo intii garasho waayeel leh, gabadh iyo gamboolayda iyo guud cadow odayga, gabanada tacliinta iyo cilmiga gurubsadoo raacda, askarigan gabaydhaha fadhiyo dhaxanta gowdiida, giddi waxay u sacabaynayaan guushii may timiye, gogoshii Burciyo Awdal bay gaarhka ka hayaan. Gogoshii Burciyo Awdal bay gaarhka ka hayaan. Adduunyadu gefkiiyo ee xashada way ka gubataa, misna kama garowdo, dulmiga way ku gamadahay.
Ku gamaadaa.
Haddii aad garsoorka iyo sharciga gudato kuu yaalla, golihii ammaanku cod baan soo gudbinaya. Lama goosan Somaliland, gobolna ma ahayd, weligeed xuduud gaara bay gooni u lahayd.
U lahayd.
Gacaltooyadii lumisay baa geysay baarubax, iyadoo wixii gaadhay iyo aana gudanaynin, iyadoo gunbaa aarsatee gacanta dhiigaysan, magaldiiyana Somaliland waa gar leedahay. Waad kala gurtaan aadanaha goor iyo ayaan, gooyaha kuwa geesaha kuwaa naga xigana way garnaqaysaane, ummaddaa xaqeedii la gabo geedka lagu laalay, gooray ahaataba nafsigu wow abaalgudiye, gudubtiina weydiin ogna geliya diiwaanka.
Geliya diiwaanka.
Golaha ammaankaan la hadlay.
Waa hagaag. In gabagabadii, Maxamed Cabdi Wabax, aad baad umahadsan tahay. Bal maxaad odhan lahayd in bahda hal abuurka, qorayaasha, in sugaanyahanka, saxaafadda, inagoo ku taagan weli mawduucii nabadda xoojintiisa?
Mubaaragow, mar kale, mar labaad iyo mar saddexaad ba aad baad umahadsan tahay. Waxaan leeyahay sida culimada iyo culimada diinta ay waajibku u saaran yahay inay dadka diinta gaadhsiiyaan oo diinta fahamsiiyaan, ayaa hal abuurka, abwaanka, miisikaystaha, heesaaga, gabyaaga, suxufiga, dhammaantood xil uu u saaran yahay inay ummadda nabadda kala shaqeeyaan oo ay nabadda dhiirigeliyaan. Waxaan bahdayda hal abuurka, abwaaniinta iga waaweyn, kuwa iga caansan oo dee iga hal abuursan, kuwa aanu isku waqtiyada nahay, kuwa cusub oo dee soo kacaya, dhammaantood waxaan leeyahay nabadda halkii Timacadde, Allah ha u naxariistee, Cabdulaahi Suldaan Timacadde, dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane, halkaa aynu ka wadno. Sida culimada xilku u saaran yahay baa suxufigow, wariyahow, abwaankow, hal abuurkow, heesaagow xilkuu saaran yahay. Nabadda xil baa inaga wada saaran. Nabadda ma aha madaxweynaha iyo golaha dowladdu iyo golayaasha qaranku keliya iyo odayaasha cumaamadaha inoo hayaa inay doonaan. Nabadda waa inaynu hal abuurkeenu ka qayb qaadana. Waa in suxufigu codka hal abuurka uu meel fog gaarsiiyaa. Waa in suxufigu nabadda ka qayb qaato. Wax kastoo nabadda liddi ku ana waa inaynu kasoo wada horjoogsano.
Aad iyo aad. Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cabdi Wabax oo ka mid ah hal abuurada reer Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad ayuu mahadsan yahay saaxiibkii Cabdi Fataax iyo Axmed Cabdirashiid iyo bahda habeynta barnaamijkuba. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.